Siyaasiyiin iyo waxgarad ku nool degmada Ceelbe ee gobolka Sanaag ayaa maamulka Somaliland ee Muuse Biixi oo madaxweynaha uu ka yahay ayay dhaleecaan kula dusha uga tuureen, iyagoo ku tilmaamay inuu markaasi dhallinyaradii Soomaaliyeed uu ku xidhxidhayo astaanta calanka Soomaaliya oo markaasi ay la dhex marayeen suuqyada magaalada Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxayna ugu baaqeen Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, inuu 24 saac gudahood ku soo daayo dhallinyaradaasi haatan lagu xidhxidhay magaalada Ceerigaabo ee ka soo jeeda bariga gobolka Sanaag. Waxayna ugu baaqeen inuu markaasi xorriyaddiisii uu dib ugu siiyo, haddii kale ay ku tilmaameen wixii ka dhaca inuu markaasi Muuse Biixi uu dusha uu saaro. Waase hadalka markaasi ay u dhigeen, waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxa weeye Ceergaabaa lagu xidhay niman dhallinyaro ah, calankii Soomaaliya, Soomaali weyn calankeedii baa lagu xidhay. Dhallinyaradana moobiladooda la egay, markaasaa la Facebooka calan ku jira, gacmihiinu ku jira calan Soomaaliyeed. Dhalinyaro badan baa lagu xidhay. Marka waxaan leeyahay calanka Soomaalida reer Somaliland inay xidhaan maaha calanka Soomaalida. Haddii ay arkaan calan Israa'iil leedahay ama calan ay leedahay Kenyadii badda cabtay ama calan ay leedahay Ingiriisku, waa ku mashxaradayaan, markaasay ku casumayaan. Laakiin calanka Soomaalida waa ku xidhaan dhalinyarada, guryahay ugu tagaan oo ku baartaan oo calanka ku xidhaan. Marka arrintaa waxaan leenahay ninka Muuse Biixi la yidhaahdo 24 saacadood, maanta waa maalin Jimco ah, Sabtida arrintaa waa inuu ciyaalkaas dhalinyarada oo dhan waa inuu jeelka ka sii daaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Anigoo Axmed Nuuxa, joogana magaalada Ceelbo, degmada Sanaag, waxaan ka hadlaynaa arrin dhacday oo inamo la yidhi saddex inan oo lagu xidhay Ceer Gaabo iyo Sool iyona meel Laascaanood iyona 100 wiil, 100 qof lagu xidhay, dadkaa Mandheere la geeyey. Marka waxaa la yaab leh calankii Soomaaliya oo adduunka saddex baa la isku hortaa, waxaa weeye luqadda iyo calanka iyo lacagta. Marka waxa weeye calan aan Burco iyo Hargeysa dhaafsiisnayn oo 20 28 halka ay la taagnaayeen oo ay guntiga ku haystaan oo aan meelna lagu gaari karin, oo markay dhoofayaan ee calanka Soomaaliya lagu dhoofiyo oo baasaboorka Soomaaliya lagu dhoofayo ya, oo sidaa odaygu sheegay Israa'iil markay arkaan keeda ay u dabaaldegayaan ya, kii Soomaaliyana ay saa u yeelayaan. Marka waxaan leenahay annagoo gobollada Sanaag ka mida oo magaala gobolka Ceerigaabo yahay, arrintaas waa in laga wato. Qof dambe oo lagu xidhi karna ma lama arki karno. Qabaa'il weeye, reer reerka baalkiisa ma jiro. Marka waxaan leenahay arrintaa waa in laga wato, si degdegana waa in imada loo sidaayaa. Qolada waxaan leeyahay Laascaanoo joogta oo Dhulbahante, war xaaladdu aan ku jirno way aragtaa, wax loo dulqaadan karo maaha. Calankiina Soomaaliya ayaa reer calan leeyahay idinku xidhaya maalba, ma dul arrintaa kama lama dulqaadan karo. Arrintaa ka kaca meesha, meesha ka kaca. Arrintaas waa arrin aan loo dulqaadan karin. Midhaa dowlad reerreera baan horumar weyn gaarin, midhaa naag dalaal baa timaadasime, waa dowlad reerreera baa waddanka ka jirta. Calankaa buluugaa Soomaali leedahay, calankaa buluugaa bay leedahay. Annagoo gobollada qolnimaha nahay kama mid nihin calankaana, sidee dalkaas ma oqoonsanin, wax Somalilandna ma oqoonsanin, wax Somaliland ma oqoonsanin, kamana shaqayso. Walaa Ceergaab baana ka shaqayn, walaa Baran baana ka shaqayn, walaa Ceel baana ka shaqayn, inta aan dowladna kuma shaqayso. Marka waxaan leenahay arrinka calankaa waxay garan waayeen calankii buluuga oo Soomaaliyeed. Dhulbahanta male, Warsangeli male, cid kale male, ardu Soomaal baa iskale, isaaqintaasi garan waayeen. Marka waxaan leenahay calankiina buluug, calankiina saddex xunaa samaysatay Hargeysa Burco dhaafsanayn, qof dambe kuma xidhi kartaan. Laascaanoodna dib dambe uguma baahan, Ceergaabna hadda qof dambe ku xirtaan waa nin walba guriska taagan yahay, dib dambe arrintaa uma maqlan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu xidhxidhay magaalada Ceerigaabo iyo Laascaanood ee lagu xidhxidhay iyagoo la dhex maraya suuqyadaasi calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya markaasi ay sitaan, ayna kuna sitaan moobiladooda iyo weliba markaasi gacanta ay ugu xidhan tahay, ayaa haatan waxay ku soo haadaysaa iyadoo lagu jiro haatan toddobaadyadii xorriyadda Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka xoroobeen gumaystihii markaasi gumaysanayay labadaasi jamhuuriyadood. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise, Axmed Cashuur, degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag.